Wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo amray saraakiishii ugu badnaa ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa. Kulankii ugu weynaa diyaar garow dagaal oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka ruqaansaday deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Sool. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo wada qorshaha duulaan ay ku qaadayaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Abaabul xooggan iyo diyaar garow dagaal oo ka socda deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag iyo ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray deegaano horleh. Xogihii ugu dambeeyey oo laga helaya xiise dagaal oo saaka ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda deegaano badan. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo saacadihii ugu dambeeyey kulankii ugu weynaa la qaatay saraakiisha ugu sarreeya hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo. Kulankaasi oo saacado badan qaatay kadib, madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin looga baahan yahay in maamulka Khaatumo saraakiishooda ay ku dhaqaaqaan, taasi oo xilligan abaabulkii ugu weynaa iyo diyaargarow dagaal ay ka wadaan deegaano badan oo ka mid ah deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa amray saraakiisha maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal in xilligan ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana maamulka Somaliland oo xilligan bilaabay qorshe dagaal iyo sidoo kale markaasi in ciidamo maleeshiya beeleedkii ugu badnaa oo Muuse Biixi kusoo daabulaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada xuduudda Sool iyo sidoo kale Sanaag, halkaasi oo dilal qorshaysan ay ka geysanayaan maleeshiya beeleedka uu Muuse Biixi halkaasi kusoo daabulayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa go'aankii ugu dambeeyey ka gaaray, isaga oo xilligan amray saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Khaatumo in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana maamulka Somaliland iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee looga jawaabayo daadaansiga iyo sidoo kale duulaanka uu Muuse Biixi xilligan ka wado deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Wararku waxay tilmaamayaan in saraakiil fara badan oo ka mid ah hoggaanka maamulka Khaatumo ay kulankan qayb ka ahaayeen, iyadoo saraakiisha la xusi kara ee qaybta ka ah taliyaha lagu magacaabo Taliya Cabdi Madoobe oo ka mid ah mid ka mid ah saraakiisha ugu awoodda badan ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena ka mid ah saraakiishii ka dambeeyey in ciidamadii maamulka Somaliland laga saaro deegaano badan oo ay ka mid ahayd Gooja Cadde, Maraaga, Salinta iyo sidoo kaleeto markaasi deegaano badan. Halgankii adkaa oo dadka deegaanada SSC Khaatumo ay isaga saareen ciidamadii maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo horey dhowr jeer digniin ugu diray maamulka Somaliland ayaa markan go'aano adag ka soo saaray tallaabada ay qaadeen maleeshiya beeleedka uu Muuse Biixi ku soo daabulaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Firdhiye ayaa marka hore amray in saraakiishan iyo ciidamadooda gebi ahaanba laga daabulo deegaanada ay ku sugan yihiin, sidoo kalena xilligan ay u dhaqaaqaan in kaabiga loo saaro deegaanka Oog. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaana amray in hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo xilligan ay u ruqaansadaan duleedka deegaanka Oog oo kaabiga ay ku hayaan iyo deegaanada kale ee ugu soo horeeya oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo haddii ay dhaqdhaqaaqyo yar ka bilaabaan uu amray in cagta la mariyo, sidoo kalena gebi ahaanba markaasi ee lagala wareega deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: Muuse nabad iyo wada noolaasho waa uu diiday, duulaan ayuuna ku dhawaaqay. Xilligan wixii ka dambeeya waxaad qabtaan amarka ku aadan tallaabo walba oo uu qaado.
In aad kaga jawaabtaan mid uu ka shalaayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaana xilligan soo bandhigay damaca Muuse Biixi iyo daandaansiga xilligan uu ka wado deegaano badan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligan amray in saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ay gebi ahaanba ka daabulaan ciidamada iyo hubka culus ee ku sugan deegaanada kale ee ka mid ah gobolka Sool, iyadoo la isugu geynaya jiidaha hore ee duleedka deegaanada markaasi Oog iyo sidoo kale Boqdarkeyn, gaar ahaan meel aanan wax badan ka fogeyn deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo xilligan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Kulankan ayaa ahaa kii ugu weynaa ee loogu diyaar garoobaya dagaalka adag ee xilligan maamulka Khaatumo madaxweynahooda uu ku dhawaaqay, kaasi oo si weyn looga dareemayo ciidamada faraha badan iyo hubka culus ee saaka kala ruqaansanaya deegaano badan oo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in abaabulka xooggan iyo diyaargarowga dagaal ay sidoo kale kusii fidayaan deegaano hor leh oo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo maamulka Khaatumo xilligan isku fidinaya deegaano hor leh. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo ay saacadihii ugu dambeeyey ka kala ruqaansadeen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Garab Cad, Awrbogeys, Leymad, Mamac, Beer Aweyso iyo Go'do Yar iyo Dooxada Yube. Deegaanadaasi oo idil waxaa ka ruqaansaday ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa maamulka Khaatumo, halkaasi oo xilligan ay ka taagan tahay xiise dagaal. Deegaanadaasi ciidamada ka ruqaansaday ayaana ku wajahan deegaano kale oo ay xilligan ku sugan yihiin ciidamadii maleeshiya beeleedka ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ku soo daabuleen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaana qaadaya tallaabooyin adag iyo go'aano xilligan ay kaga jawaabayaan daadaansiga iyo dulmiga xilligan uu Muuse Biixi ka wada deegaano badan, iyadoo saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo ay xilligan ku wajahan yihiin deegaanadaasi oo ciidamo fara badan oo ka mid ah xilligan ay halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaana xilligan halkaasi ka ruqaansanaya, iyada oo ciidamadii ugu badnaa xilligan ay joogaan deegaanada gobolka Sanaag. Xogaa la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay ku dhawaaqeen garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo in ilaa amar dambe ay ka joogaan duulaanka, iyaga oo sheegay inay ka warsugayaan dhaqanka beelaha maleeshiya beeleedkii dilalka ka geystay ee maamulka Somaliland in si degdeg ah ay ugu soo gacangeliyaan maamulka Khaatumo raggii dilalka geystay ama ay soo bandhigaan. Waxaana xilligan soconaya in ay maamulka Khaatumo u qabteen, sida xoguhu ay tilmaamayaan, saacado kooban, taasi oo xilligan xiisad culus oo dagaal ay ka taagan tahay deegaanadaasi. Ciidamada faraha badan iyo gaadiidkan dagaal ayaana gebi ahaanba xilligan u ruqaansaday deegaano hor leh, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedkii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay halkaasi ku soo daabuleen. Ciidamadan ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag oo xilligan ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedka Muuse Biixi ay halkaasi keeneen, gaar ahaan maleeshiya beeleedkan oo si weyn uga soo jeeda beesha markaasi Habar Jeclo iyo beelo kale, balse la sheegay in ay yihiin ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo loo soo xiray dharka markaasi ee dadka deegaanka, kuwaasi oo xilligan qorsheynayay in ay halkaasi dilal ka geystaan. Xogaa la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in go'aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay garaadada dhaqanka iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo ay xilligan heegan buuxa geliyeen dhanka iyo ciidamada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo xilligan sugaya amarka ugu dambeeya ee ku aadan deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo xilligan laga abaabulayo dagaalkii ugu weynaa. Saraakiisha maamulka Khaatumo ayaana xilligan waxay ku wajahan yihiin deegaano badan oo bartilmaameed u ah, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiya beeleedka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay halkaasi kusoo daabulayeen, kadib markii gebi ahaanba halkaasi lagu wiiqay awooddii ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu jebiyey dagaaladii kala duwanaa.
Ee ka dhacay gobolka Sool bishii Agoosto 24-keedii, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay maxaabiistii ugu badnaa iyo gaadiidkii dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay wadaan qorshe ciidamadii maamulka Somaliland loogu gelinaya dharka markaasi ciidamo maleeshiya beeleedka ah, si markaasi dilal qorshaysan ay halkaasi uga geystaan. Balse maamulka Khaatumo ayaa xilligan qaatay go'aano culus oo looga jawaabayo dilalkii ay halkaasi ka fuliyeen iyo qorshaha dagaal oo xilligan ay ka wadaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin deegaano badan oo xilligan ay ku sugan yihiin.